Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa ciyaartooyda English Premier League kuwada muslimiinta oo dabcan ka xamaashaan EPL ayaa dabcan loo ogolaaday xilliga ciyaaraha EPL ee socdaan bisha barakeysan Ramadaanka in dabcan loo hakin doono kulamada qaarkood dartood si ay u afuran. Waa dabcan haddii ay isku soo aado waqti ahaan kulamada la ciyaaraya xilliga afurka dhankaasi UK marka la joogo bisha barakeysan Ramadaan la guda galaa. Saa darteed ciyaartooyda muslimiinta mar kaleeta daryeel gaar ah ayay ka heli doonaan guddoonka English Premier League iyo sidoo kale dabcan guddoonka EFL oo horyaalka heerarka labaad Ingiriiska maamulo. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, haatan Sky Sports waxay xaqiijinaysaa in garsoorayaasha lagu wargeliyey inay ka warqabaan xilliyada UK la afurayo, sidoo kaletana ciyaartooyda ee janis ya muslimiinta ee gudaha garoonka ku jiraan waqtigay ku afuri karaan. Tusaale ahaan kale, kubadda markay goal kick taalo, goolayaha soo darbeenayo kale rimeesada in waxyar lahaa kiyo xilliga afurka dii kusoo aada ciyaartooyda afuraha muslimiinta ah, ama haddii foore la tuurayo, ama haddii bulsoon u yaallo, ama haddii dhaawac uu dhaco, adiga xaalad kastoo ciyaarta lagu yara hakin karo ciyaartooyda waqti lagu siin karo muslimiinta ku afuri karaan ayaa lagu heshiiyey. Marka waa arrin kaloo wanaagsan, taasoo muujinaysa dowladda UK iyo guud ahaan English Premier League inay garab taagan ciyaartooyda muslimiinta EPL ka xamaashaan xilliga dabcan bisha Ramadaan markay sooman yihiin inay afuri karaan oo dartood ciyaaraha loo hakin doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka dhankaasi Manchester mashquul fara badan ka jira, sababta Arbacada waxay ku egtahay deadline dayga, waqtigii fursadda labaad la siiyey dadka Manchester United iibsanayaan in dalab horle ay soo gudbiyaan. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United dhanka iibsada waxaa ugu cadcad dabcan reer Qadara ugu cadcad, gaar ahaan sheekha lagu magaca Sheekh Jaasim ugu cadcad. Saa darteed waxaa laleeyahay Sheekh Jaasim ay u badan tahay gacanta Manchester United inay geli doonto. Sida haatan BBC da ay waranayso, waxaa laleeyahay Manchester United iibkeeda dalabka labaad cusub lasoo gudbinayo wuxuu ku egyahay 21-ka GMT maalinta dabcan Arbacada, oo ay ka dhigan tahay dabcan waqtiga markuu isku bedeli doono Khamiista ama 12-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayay noqon doontaa. 6 saac habeenimo ayay ku egtahay qabashada araajiga cusub ee Manchester United ku aadan qaabka loo iibsanayo. Bilyaneerka Britishka Sir Jim Ratcliffe gacan uu ka taago, wuxuu dhahay: "Aniga 4.5 bilyan oo pound meelaan u dhaafayo malahan." Halka reer Qatar haatan diyaar u yihiin, waa Sheekh Jaasim iyo tiimkiisa, in lacag fara badan ee Manchester United ka bixiya. Darteed waxaan sugan doonaa United in lagu kala baxaa, iyadoo haatan waxay u badan tahay leeyahay gacanta reer Qatar ee geli doonta. Haddii Manchester gacanta Carabta ee gashaan, waxaan isleeyahay kooxdan lacag fiicanna waa la gelin doonaa, ciyaartoy tayo wanaagsan waa loo soo qaadi doonaa, inkastoo Glazer family wax kasta ee suurtagal ka tahay oo laga yaabo sheerka inay ceshtaan dhahan share qayb ka mid ah iibinaan, laakiin reer Qatar taasi ma yeeli doona. Dhinaca kale, Daily Mailna waxay leeyihiin Manchester United waxay noqon doontaa kooxda ugu qaalisan taariikh ahaan kubadda cagta la kala iibsado, maadaama hadda 6 bilyan oo pound ay u badan tahay reer Qatar in laga miisan doono ama laga qaadan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Emmanuel Adebayor, asagana wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga fadhiista ciyaaraha kubadda cagta. Ninkan English Premier League lagu xasuustaa 9 jirka Togoliiska ama Togo u dhashay, Arsenal waqti fiican ku qaatay 2006 markuu Monaco ka imaaday, 3 sano iyo bar meelahaasuu joogo Gunners ka warqabnay, ayadoo markaas uu 62 gool shabaqa gaarsiiyey. Xitaa wuxuu noqday markuu Arsenal joogo laacibka Afrika ugu wanaagsan, kooxda Premier League ugu fiican oo soo galay. Kadib July 2009 Arsenal ka tagay, Man City ku biiray, waxayna ku qaateen 25 milyan pound. Markaas wuxuu qayb ka ahaa dabcan tiimkii Etihad Group, raggii Manchester City lagu dhisayay dabcan oo City sare usoo kiciyeen. Waxaa kaloo lagu xasuustaa ciyaartii 4-2 Man City ee guush ku qaateen, Adebayor goolka dhashay kooxda Arsenal ciyaartaas laba jeer shabaq uu gaaray, muranku dhaliyay dabaaldegii waalida uu sameeyey, ganaaxii 2000 la ganaaxay iyo sidoo kale dabcan taageerayaasha Arsenal rabshadii uu la galay. Dhinaca kaletana City markuu ka tegay kooxa badan ninkan u ciyaaray, xitaa Turki iyo meelo badan uu soo wareegay. Xulkiis waxaa lagu xasuustaa, saaxiibada qiimada, Togo wuxuu u ciyaaray 85 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 32 gool. Sidoo kale dabcan Real Madrid xitaa mara amaah lagu siiyey uu ciyaaray, mar Spurs uu dheelay, mar Arsenal, meel kastoo ninkan tegay. Turkiya uu ka ciyaaray waa sheegnay, Paraguay xitaa tegay, Crystal Palace uu ciyaaray. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa taariikhda waa dabcan ciyaaraanka afraad ee Afrikaan ugu goolasha badan English Premier League. Adebayor 97 gool shabaqa gaarsiiyey EPL, waxaa ka badan oo keliya Drogba 104 gool shabaqa gaarsiiyey, Sadio Mane 111 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale Maxamed Salah oo dabcan 131 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka wuxuu dhahay Adebayor kubadda cagta heerkii ugu sareeyay waa gaaray, heerkii ugu hooseeyana mar waa tagay. Saa darteed wuxuu dhahay socdaalkii wuxuu ah mid aad u xiiso badan. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu dhahay kubadda cagta waa isaga fadhiistay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee kooxda Sevilla waxay raacdeen macalinkooda Argentineska Jorge Sampaoli, maadaama naadigan xaaladda ay ku xun tahay, laba dhibcood kaliya u jiraan madiirinta saddexda kooxood horyaalka Spain ugu hooseeya. Marka Sevilla oo ka mid ah kooxaha Yurub ugu mustawaa fiican xaaladaas inay ku jirto wax loo dulqaadan kara ma ahan. Saa darteed macalinkan 63 jirka waxaa lugta furaa la dhahay, annagoo ka warqaban bishii Octoobar in loo dhiibay Sevilla markii labaad oo kooxdan kusoo laabtay ahayd, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda way iska racdaysay maadaama kaalinta 14aad ay joogaan kala sareynta La Liga Spain. Sidoo kale toddobadii kulan ee ugu dambeysana shan kulan ka mid ah ayaa laga badiyay. Kooxdan waxay ku fiican tahay oo kaliya Europa League oo ay haatan joogaan quarter finaalihiis, waxayna ku aadayeen kooxda Manchester United. Sampaoli kulankiisa ugu dambeeya guuldaro wuxuu kala kulmay bilowga toddobaadkan naadiga Getafe oo kaga badisay.
2-0. Saa darteed marka Sevilla xaaladday ku jiraan ma ah mid loo dulqaadan karo, waana sababta keentay in dabcan kooxda laga racdeeyo. Kooxda Sevilla haatan xaaladday ku jirtan waxaa la eegi doonaa markii laga soo laabto international break, waajibaad gudashada qaramada, haddii ay ka bixi karaan. Kulankooda ugu soo horeyna 1da Abriil waxay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Cadiz. Sidoo kaletana kooxda Sevilla maamulkooda waxay sheegeen si kumeel gaare in shaqada haatan lagu wareejiyey macalinka dabcan lagu magacaabo, saaxiibada qiimo badan, Jose Luis Mendilibar ayaa hogaamin doona inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagta la hadalaya waxaa qaybka ee, daawadayaasha qiimada, kiiska Antoine Griezmann wuu sii cuslaanaya kadib markii Faransiiskan uu ka niyad jabay qalbi ahaana ee dhaawacday go'aanku ku ogaaday in macalinka lagu magacaabo Didier Deschamps uu ka dhigayo hogaamiyaha koowaad ama kabtan koowaad xulka Faransiiska Kylian Mbappe. Griezmann wuxuu leeyahay xulkan usoo dhintay. Nidaamka dhaqanka iyo caadada Faransiiska waxay ahaan jirtay weligeedba Les Bleus sida qaranka lagu soo kala horeeyay loo kulamo badan yahay, dabcan experiencega laisku dheeryahay, in kabtanimada laisugu tixgeliyo. Haddii Hugo Lloris uu meesha ka baxay, Varane uu meesha ka baxay, Griezmann wuxuu aaminsanaa asiga iyo Giroud midkood dabcan qaranka in kabtan looga dhigi doono, weliba si gaare in asiga laga dhigi doono. Laakiin jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay haatan daabacayaan Griezmann markuu dabcan ogaaday macalinka Deschamps inuusan xitaa kala tashan go'aanka ku magacaabay Mbappe, ninkan way dhaawacday. Waxaana laga yaabaa 32 jirkan uu isaga fadhiista qaranka Faransiiska, asigoo u ciyaara 117 kulan tan iyo sanadii 2014 oo ka tirsan Les Bleus. Shabaqa wuxuu gaarsiiyey 42 gool. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay xulka Faransiiska World Cupkii 2018. Wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda markay xulka Faransiiska ku ciyaaraan aan iska celin karin oo dabcan heer kasta Faransiiska la soo maray. Laakiin hadda waxaa leeyahay Antoine Griezmann waxaa laga yaabaa kulamadan isreebka Euro ugu horey labada kulan markii la ciyaaray kadib inuu xulka isaga fadhiisto, maadaama Deschamps xushmad ciyaaraankan uu muujin waaye. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha xulka Talyaaniga Roberto Mancini wuxuu leeyahay annagii Ingiriiska annagaaba daran uu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhamacana Southgate inuu dhaho ciyaartooy Ingiriis la'aan hayso kooxaha awoodda badan EPL, ciyaartooyda Ingiriiska chance ma siiyaan, wuxuu dhahay garow u leeyahay. Laakiin Southgate wuxuu dhahay annagaaba kasii daran markii la fiirsho Talyaani ahaan kooxeena awoodda badan. Wuxuu dhahay Italian Serie A-da Yurub wacdaraha ka dhigay, haddana wuxuu dhahay kulligood stranieri u badan yihiin ama ajaaniba ku badan. Saa darteed wuxuu dhahay Mancini aadan kaga xumaa Italy oo kale. Wuxuu dhahay inay haatan kooxooda Yurub wacdara ka dhigayaan, almost lix kooxood u joogaan quarter finaalaha tartamada Yurub ugu caansan, saddexda koob la ciyaaro. Haddana wuxuu dhahay markii la fiirshay key figureska, ciyaartooyda ugu muhiimsan Talyaaniga waa ku yaryihiin. Saa darteed wuxuu Mancini fariin u diray FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga, iyo Lega Calcio Serie A Talyaaniga. Waxaan rajeynaa, ayuu ka dhawaajiyay, in hadda kadib il gaara lagu fiirin doono kooxaha Talyaaniga iyo ciyaartooyda ajaanibta faraha badan ee dabcan xulka loogu yeerayo. Saa darteed, daawadayaasha mabada, Mancini wuxuu leeyahay waxaan u baahanay in la keeno sharciyad cusub oo lagu xadidaa ciyaartooyda ajaanibta ah, sidoo kale chance lagu siinaa ciyaartooyda home grown playerska ee Talyaaniga ah. Saa darteed waxay ka dhigantay hadalka Mancini wuxuu kusoo aadayaa xilli Talyaaniga Ingiriiska ay isku aadan yihiin, Khamiistii iska hor imaan doonaan kulanka ugu horreeya isreebka Euro 2024 ee Jarmalka martigelina. Marka Mancini wuxuu leeyahay Southgate waxba yuusan dacwoonin, annagaa ka daran uu ka dhawaajiyay xaaladan ku suganna, Ingiriiska waroonu leeyahay marka la fiirsho ciyaartooyda chance-ka EPL ku heli karaan kuwa Ingiriiska ah. Saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka caankeeda Sun website-kooda waxaa haatan lagu soo daabacaa Real Madrid inay si gaar u calaamaysanayso qaadashada Harry Kane, qarash kastana xagagan ay ku bixin doonto. Karim Benzema waxaa le dhaawaciisa batay, waxaa loo baahan ciyaaryahan la tartami kara ama dabcan toos u bedeli karo. Saa darteed waxaa le markay Real Madrid laba dooq ayaa diyaarsatay xagaaga. Kan koowaad waa dabcan Harry Kane, laakiin waxay ogyihiin qiimihiis inuu aad u sarreeya, 100 milyan oo pound ee ka badan Spurs dalban doonaan, inkastoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Dooqa labaad ee Madrid u diyaarsan waa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Vlahovic waxaa lee da-da dhankiisa soo xigtaa, sababta wuxuu ka yaryahay 6 sano ninka lagu magacaabo Harry Kane, maadaama Kane uu 29 jir yahay, Vlahovicna waa 23 jir. Saa darteed waxaa leeyahay marka weeraryahankan Serbiyaanka Juventus ayadana suuqa soo dhigaysaa, waxay u badan tahay in la kaashi doono. Isku soo wada duub, Real Madrid waxaa leeyahay marka labadan weeraryahan midkood ayay soo qaadan doontaa. Dooqa koowaad waa Kane, haddii la heli waayna Vlahovic ayaa liiska ugu jiro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Sport waxay leeyahay maxkamadda u diiday kooxda Barcelona inay diiwaan gashtaan Gavi xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Waa markii labaad ee Barcelona maxkamadda dabcan codsi u gudbinaya ku aadan sidii loogu diiwaangelin lahaa Gavi xilli ciyaareedka dambe inuu u ciyaari lahaa iyo qandaraaska ka saxiixeen oo muddo 6 sana gaaraya 1 bilyan oo euro lagu jibin karo. Barcelona waxaa lagu haystaa, waxaa leeyahay marka hore sharciyada La Liga Spain kasoo gudba, taasoo ku aadan kooxdan in lagu haysto 200 milyan oo euro. Waa inay hoos u dhigaan lacagaha mushaaraadka ay bixiyaan iyo deymaha faraha badan ee ku taagan. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Barcelona marka hore 31-dii Janaayo ayay dabcan maxkamadda codsi u gudbiyeen oo ku aadan in guddoonka La Liga Spain ee diiwaan geliyaan heshiiska dhexmaray Gavi iyo sidoo kale dabcan kooxdiisa Barcelona, lagana dhigay dabcan heshiis xalaal ah. Laakiin hadda maxkamadda markii labaad ayay ka diiday kooxda Barcelona. Saa darteed waxaa le marka wiilkan xagaaga waxay u badan tahay kooxda Barcelona gacantoodana ka baxsan doono, ayadoo qandaraaskiisa uu gabagaba yahay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlayo qayb ka ah Italian Serie A-da. Waa dabcan toddobaad kasta markii week endiga la ciyaaro, guddiga dishibliinka Serie A-da horey ka fadhiistaan, kadibna waxay soo saaraan ganaxyada kala duwan. Saa darteed marka FIGC iyo Lega Calcio Serie A Italian isla shaqeynaya waxay soo saareen ganaxyada la saaray week endigan ciyaartooyda kala duwan. Waxaa lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Danilo D'Ambrosio kale, Inter Milan ka tirsan, dagaalkii uu sameeyey ciyaartii derby d'Italia dhamaadkeeda, garsoorku la dagaala ciyaartooyda la dagaala awgeed. Hadda ninkan laba kulan waa la ganaaxay, maadaama casanlasi ciyaarta markay dhamaatay 5,000 oo yuran waa lagu ganax inuu baxsho. Labada kulan ee kusoo foolay Inter Milan markii qaramada laga soo laabtana ma caawin karo. Dhinaca kale, Leonardo Perez isagana dabcan la dagaala D'Ambrosio, waxaa lagu ganax isagana, saaxiibada qiimo badan, hal kulan inuusan u ciyaari karin kooxdii inta kooxdiisa Juventus ciyaarta xigto. Sidoo kale tan waxaa lagu ganax inuu iska bixiyo lacag gaarayso 10,000 oo euro ah. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa Stadio Olimpico rabshaan caadiyana ka dhacday. Bryan Cristante oo kaleeto waxyaabihii uu sameeyey ma ahayn waxa la aqbali karo. Hadda waxaa la ganax ninkan, kooxda Roma kulanka xiga Sampdoria wajahayaan uma ciyaari doono. Sidoo kale tan Cristante waxaa lagu ganax inuu iska bixiyo 10,000 oo lacagta euro ah. Dhinaca kale, daafaca kooxda Roma Roger Ibanez oo casaan qaata, asigana waxaa lagu ganaxay kulanka xiga ee Roma ciyaari doonta inuu ka maqnaado, laakiin ninkan wax lacaga laguma ganaxin. Balse ganaaxa ugu weyn waxaa la saar dhanka lacagaha marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Adam Marusic oo ka tirsan kooxda Lazio, oo lagu ganax inuu bixiyo lacag gaarayso 15,000 oo euro kadib akhlaaq xumadii uu sameeyey, rabshadii uu gudaha garoonka sameeyey ciyaartii Lazio 1-0 ku badisay. Xitaa ciyaaraankan waxaa loogu daray ganaax hal kulan ah oo markii laga soo laabtay qaramada kulanka Lazio ee safar u aadaan kooxda Monza uma ciyaari doono. Marka Talyaaniga waa kala baxnaa, waxayba gaadaanba buuq iyo rabshaba gaadaan guddiga dishibiliinka ah. Isniin kasta iyo markii la ciyaaro, Axad iyo Sabdi markii kulamada la ciyaaro, Talaadii Arbaco waa lagu kala baxaa, kala baxnaa. Warqadaas soo baxaysa wareegta ku aadan xafiisyada dishibiliinka, lacagana laga xigiibsan doonaa. Marka waxaa Serie A Talyaaniga iyo ganaaxyadaas ayaa dhaceen. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Real Madrid ciyaaryahanka dabcan u iibsan Endrick. Waxaa la hoos u dhici siduu u socdo wiilkan dhiglaankiis. Hadda wuxuu gaaray heer dabcan kooxdiisii Palmeiras ee kursiga keedka geliso. Wiilkan Real waa lagu qolfeeyay ma dhihi karno, kuma degdegan. Waa 16 jir, lacag 60 milyan oo euro ay Real ka bixiyeen 2024 uu imaana markuu noqo 18 jir. Laakiin wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le in ka badan 15 kulan ugu dambeeya shabaqa ma uusan gaarin, taasoo keentay ugu dambeyntii labada kulan ee lasoo dhaafay in kooxdiisa kursiga keedka ay geliso. Marka waxaa leeyahay Endrick lacagta lagu gato maa waashe wiilka ma hadafkiisa wuxuu Real inay iibsato. Waxaa laleeyahay maankiisa ma joogo kooxdii gudaha garoonka si ay ugu hayeen bandhigiisa oo aad u liito, gool dhalin waaye. Markii dambe macalinka nio kaale iga fariiso dhaaba. Hadda marka waxaa leeyahay Real Madrid waaba yaaban wax ku dhacay Endrick. Weliba waxaa le mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Madrid ee dhankaasi Brazil u qaabilsan indha indhaynta ciyaartoyda waxay ka niga jabsayin xaaladda wiilkan uu ku sugan yahay, wuxuuna u baahan yahay dabcan la talin dhanka maskaxi inuu helo, maadaama dhibaato fara badan ay haysato xaaladda uu ku sugan yahay awgeed. Ugu dambeyntiina, Franck Yannick Kessie kulankii El Clasico markuu go'aamiyey waxaa la arki kara laba qof oo si gaaran ula dabaaldegay ama fariinta uu farta ugu fiiqu dha idinkaa dabcan guushan idin hibeeyey. Wiilkan waxaan ka warqabnaa dabcan Ivorianka bedel kusoo galo kulankii El Clasico, isigana go'aamiyey xilliga dhimashada, wuxuuna ka caawiyey kooxda Barcelona in haatan 12 dhibcood ay ka sareeyaan dhigooda Real Madrid. Saa darteed jaraa'idka caanka Sport waxay banaanka soo dhigeen labada qofood ee Franck Yannick Kessie guusha u hibeeyey waxay kala yihiin wakiilkiisa George Atangana oo ciyaarta daawanaya iyo macalinkiisii hore Ibrahim Kamara oo heerar kala duwan la soo maray, heerarka hoose markuu joogo Ivory Coast kusoo barbaariyay. Marka ninkan dabcan ma iloobi karo abaalka loo galay. Saa darteed marka wuxuu labadaas shaqsi u dhahay idinkaa guusha idin hibeeyey, kadib markii dabcan ciyaarta El Clasico uu go'aamiyey, dareenkiisana banaanka uu soo dhigay. Franck Yannick Kessie xilli ciyaareed isku dhafan ku qaadanaa kooxda Barcelona, marna waa la ciyaarsiiyaa, marna kursiga keed ku fadhiya, laakiin xagaaga ayuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doonaa, inkastoo dhowaan uu sheegay inuu jecel yahay u ciyaarista kooxdiisa Barcelona iyo sii joogista dhankaas iyo garoon Camp Nou. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.